Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markaa aakhiru zamaanada ama wakhtiyada dambe waxyaabaha soo bixi doona ugu waaweyn inay ka mid tahay masalada tani, oo sannadaha kan maxaa dhacaya? Yusadaqu fiiha alkaadibuna buuri, beenaalaha waa la rumaysanayaa, qofka runta sheegayana waa la beeninayaa. U fiirso, wakhtigan waxaa caan noqon doonta buu nebigu leeyahay qaar la ogyahay inay beenaalayiin warkooda in la dhegaysan doono. Inta badan dadkan dadka horbooda ee casrigan dambe siyaasaadka iyo waxaan ka warramaa waxay sheegayaan oo dhamme been bay u badan yihiin. Uu isna og yahay, dadkuna og yihiin. Waxaasaan qaban doonaa, kan baa la samayn doonaa, halkan baa laga bixi doonaa. Waxa uu qoray ee buugga ku qortay iyo wuxuu sheegayaaba isna wuu ogyahay inaanay runtii ahayn intooda badani. Waxaa laga yaabaa midhmidh daacada inay ku jiraan, laakiin inta badani isna wuu ogyahay inaanu run sheegaynin, dadkuna iyagoo og inuu beenaalaya bay rumaysanayaan. Qof la ogyahay inuu khaayin yay, laakiin waxaad rumaysantahay khaayinka dee inaad toltiine soo dhaca isaguba had leedahay. Waxaad u ololeynaysaa ee aad u wadaa